Waxay ahayd mid ka mid ah dadka ku jira fanka Carabta, islamarkaana ugu caansan ee aada looga yaqaano caalamka Carabta, balse waxa ay sababtay gacanta booyaasadii ama qadaamadii ka shaqeynaysa gurigeeda. Waa warbixin ku saabsan Huda Shacraawi oo ah haweeney u dhalatay dalka Suuriya, taasoo ku sababsatay ama u geeriyootay ama ay dishayba haweeney booyaasad ahayd oo u dhalatay dalka markaasi Uganda oo shaqaalo u ahayd, kadibna go'aansatay inay disho. Maxay tahay sababta ay u dishay? Iyo sidoo kaleeto waxaynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa dilkeeda iyo waxyaabihii ka dambeeyey ee kusoo dhawaada kuna soo biira channelkeena.
رح تمثلي الآن الجريمة، رح تنفذيها بهالمكان هذا.
I was here, I was very sick, totally sick. She told me, "Vicky, don't touch this thing and don't pick anything in Barad because you have already poisoned." I don't know what I'm going to tell you people. I'm sorry.
بتاريخ 29 من الشهر الفائت حدثت جريمة قتل في مدينة دمشق على الفور.
Waa muuqaal ay baahiyeen booliiska dalka Suuriya, kaas oo muujinaya haweeneydii booyaasada ahayd ee u dhalatay dalka Uganda ee dilka geysatay. Waxa ay sharaxaysaa sida ay dilku u geysatay iyo waxyaabihii ku kalifay. Maxkamadda ayaa lasoo taagay kadib markii la qabtay, waxaana markaa la geeyay gurigii uu dilka ka dhacay oo ah qasriga weyn ee magaalada Dimashq ay ka degan tahay haweeneyda markaasi Huda Shacraawi oo ahayd fanaanad carbeed oo markaasi aada jilitaanka ama waxjilista aada caan ugu ahayd oo dalka Suuriya iyo guud ahaan wadamada Carabtaba laga yaqaanay. Dil arxan darro ah ayaa lagu geystay gurigeeda fanaanadan oo ahayd da islamarkaana Suuriyaan ahayd. Huda Shacraawi waxa ay jirtay 87 sano markii markaasi la dilayay. Fanaanadan oo dadkeeda ama dadka badankiisa markaa ay u yaqaanaan Uma Zaki, oo ka mid ahayd tiirarkii markaasi musalsal caan baxay oo dalkaasi aada looga daawan jiray oo loo yaqaano Baab al Xaraa, ayaa nolosheeda lagu soo afjaray gacanta booyaaso u dhalatay dalka Uganda, taasoo si naxariis darro ah u dishay ama markaa dil ugu geysatay mid ka mid ah wejiyadii ugu caansanaa fanka Suuriya ayay dil u geysatay gabadhan da-da yar islamarkaana kasoo jeeda Uganda. Waxaa la yaab noqotay sababta dilka ku kaliftay markii ay sheegtay. Muuqaaladii laga soo duubay gurigeeda fanaanada ayaa muujinaya naxariis darrada falkaas, iyadoo qadaamadan ay booliska hortooda ku matashay sida ay u dishay marxuumadda. Waxa ay u adeegsatay tib ama kasha moyga xawaashka ay Soomaalida u taqaano oo bir ah oo markaas si isdaba joog ah ay ugu garaacday fanaanadan ilaa ay ka nafbaxday, iyadoo aanan wax naxariis ah markaa u muujinaynin. Da-deeda iyo daciifnimadeeda midna uguma aysan naxariisan, balse waa ay dishay. Sawirada iyo muuqaalada ayaa markaasi dhaliyay caro dadweyne, iyadoo dadka ay markaasi la yaabeen sida qofka gurigan lagu aaminay uu u geysan karo falkan bini'aadanimada ka baxsan oo markan caynkan oo kale ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay aada ayay baraha bulshada u haysatay sheekada haweeneydan dilka loo geystay ee Huda Shacraawi. Waxaa la sheegay in haweeneydan oo waa markaas 87 jir ahayd ay codsatay gabadheeda oo isku magaalo ay deganaayeen in ay gurigeeda geyso islamarkaana ay la noolaato. Hooyada oo ah fanaanada ayaa diiday, islamarkaana sheegtay inay ku noolaanayso gurigeeda ay iyada leedahay, waxaana ay marba qabsan jirtay booyaasooyin ama qadaamado u shaqeeya oo intooda ugu badan Afrika laga wado, islamarkaana inay shaqaystaan u tago wadamada Carabaha. Waxay ahayd gabadhan tii lixaad oo loo geeyey islamarkaana gurigeeda la geeyey oo usoo shaqaysay haweeneyda geeriyootay, Allah u naxariistee. Shantii ka horreysayna waa ay ka tageen. Markii maxkamadda lasoo taagay gabadhan oo la qabtay kadib markii uu fashiliyey qof ka mid ahaa dadkii markaasi ka shaqeynayay goob isbitaal ah ama goob caafimaad oo ay tagtay, ayaa boolisku gacanta ku dhigeen. Xilli siqbar ah oo ay geysatay dilka ayay ka baxsatay gurigii, waxaana ay tagtay ama ay u carartay dhanka magaalada, iyadoo tagtay goob markaasi caafimaad, iyadoo sheeganaysa in xaalad caafimaad ay haysato oo baaritaan lagu sameeyo. Markii uu dilka dhacay oo subaxdii horeba la ogaaday, waxaa booliska ay baahiyeen sawirada haweeneyda booyaasada oo u shaqeynaysay oo markaa loo maleynayay inay dilka ka dambeysay. Sawiradeeda markii la shaaciyay kadib oo baraha bulshada laiskula wadaagay, waxaa si deg deg u aqoonsaday mid ka mid ah dadkii isbitaalada markaasi ama isbitaalka ay tagtay ama goobta ay tagtay caafimaad ka shaqeynayay. Sidaas ayuu ku wargeliyey booliska, waxaana ugu yimaadeen goobteedii shaqo ama goobteedii ay raahday isbitaal ay joogtay. Sidaas ayaana lagu qabtay.
Haweeneydan markii gacanta lagu soo dhigay islamarkaana ay booliska u gacan gashay ee la geeyey dadka baaritaanada lagu sameeyo ama dadka dilalka geysto goobaha markaasi lagu baaro marka la geeyey, waxa ay sheegtay sababo badan oo ku riixayay inay dilkan geysato. Waxay marka horeba sheegtay in haweeneyda ay u shaqeynaysay inay ahayd haweeney aada u kulul, islamarkaana ay ciqaab ugu dhigi jirtay in ay kusoo xirtay suuliga guriga, sidoo kalena la gaajeysiin jiray oo maalmaha qaar 2 ilaa iyo 3 maalmood ay gaajeysiin jirtay, sidaas darteedna markaasi ay u geysatay dilka. Waxaa kaloo ay sheegtay markii ay u shaqeysay bishii koowaad iyo labaad in ay weydiisatay mishaarkeedii, kadibna ay haweeneyda geeriyootay, Allah u naxariista, u sheegtay inaysan wax mishaar siin doonin ilaa ay shaqeyso 4 bilood, islamarkaana lagu qanco shaqadeeda. Waxa ay sheegtay iyadu inay aada ugu baahneyd mishaarkeeda, islamarkaana ay dooneysay inay usoo dirto wadankeeda Uganda, sidaas darteedna markaa ay ku weydiisatay mishaarkeedii. Ciqaabta haysatay ee dilka iyo sidoo kale suuliga lagu soo xiro, cunto la'aanta oo maalmaha qaar 2 ilaa 3 maalin la gaajeysiiyo iyo mishaar la'aanta haysata ee haweeneyda ay ku haysay ayay uga dacwootay gabadheeda oo ahayd maamo weyn oo caruur badan dhashay. Waxa ay sheegtay in gabadhana aysan waxba ka qaban arrinkeeda, islamarkaana ay markii ay hooyadeed waxa ay ku sameynayso u sheegtay ay markaasi aysan dhag jaraaq u siinin. Waxay sheegtay maalmihii ugu dambeysay in aada loo gaajeysiiyey, islamarkaana ay aada u caraysneed, ayna ka xanaaqatay ciqaabta adag ee ay ku nooshahay, sidaas darteedna ay markaa dilkan u geysatay. Huda Shacraawi waa marxuumad hadda, waxaana markaasi dilkeeda lagu sameeyey baaritaan guud oo ay sameeyeen laamaha amniga ee dalka Suuriya. Haweeneydan waa ay qaratay inay dilka geysato, inay markaa dilka geysatay, waxaana ay sheegtay inaysan jirin cid kale oo ku lug leh, iyada keligeed inay dilka geysatay. Haweeneyda oo hurdaysana waxa ay sheegtay inay birta markaasi madaxa kala dhacday ilaa dhowr jeer, kadibna ay markaasi sidaas u geeriyootay. Waxa ay sheegtay markii ay xaqiijisay geerida in ay ka baxsatay guriga, islamarkaana ay u carartay dhanka magaalada, waana markii dambe waata lagu soo qabtay goobta caafimaad ee ay tagtay. Dilkeeda ay markaa geysatay weli wax xukun ah laguma ridin, baaritaano ayaana socda, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan lagu rido xukunka. Dil miyuu noqon doonaa mise xabsi dheer ayaa lagu xukumi doonaa? Sidoo kale dowladda dalka Uganda wax war ah kama soo saarin, islamarkaana ma aysan codsan in kiiska gabadhan dalkeeda lagu qaado, maadaama ay tahay gabar kasoo jeeda dalka Uganda, balse halka uu dilka ka dhacay oo Suuriya ah ayaa markaa lagu maxkamadeeyey. Shacabka dalka Suuriya waxa ay aada u codsanayaan in haweeneyda geeriyootay oo qof da ahayd ay cadaalad hesho. Wixii go'aan ah ee kasoo kordhaa ee markaasi xukunka lagu rido halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada channelkeena kuna soo biira.